Wax laga sheekeeyay iyo warbixinno la sheegayna ma jiraan. Hase haatee Iiraan waxay leedahay yaan la niyad jabin. Caawa goor dhow oo salaadii cisho ah waxaa la duqeeyey guriga ayatullaha ugu sarreeya dhinaca dalka Iiraan. Sawirada halkan ama halkan kaaga muuqda waa gurigiisii oo askaxda laga dhigay oo duqeymo xoogani ay ku dhaceen. Xilliga duqeymaha ay ku dhacayeen gurigiisa, isagana telefishinkuu fadhiyey ama cod laga duubay ayuu ahaa oo uu dowladda Iiraan dadkeeda iyo caalamka dhan ugu bishaaraynayo inay soo wadaan dhegay faray. Maxay tahay marka dhegay faraydan intaas la sugi karo? Maxay tahay sababta Iiraan ay weerarada uga jawaabi la'dahay? Wararkii ugu dambeeyey caalamka ka soo baxay, gaar ahaan arrinta ku aadan weerarka lagu qaaday gudaha dalka Iiraan iyo raayul caamka sida loo rogrogayo warbixinada ku saabsan arrintaasi, qodobadii ugu dambeeyey Al-Jazeera iyo Middle East Eye ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Iga fogeeya muuqaalka, meel fog gaarsiiya, sheerta ku booba, like si muuqaalka si asxaabtaada ay u aragto. Aad baad u mahadsan tahay. Aynu u gudagalno aragtidaadana qaybta commentiga noogu reeb. Goor dhaweyd waxaa telefishinka dowladda Iiraan laga sii daayey hadal ka soo yeeray ayatullaha ugu sarreeya dalkaasi. Waxa uu ka hadlayey in Iiraan ay u diyaargarowday weerar culus oo ay ku qaado dhinaca dalka gacan ku samayska Israa'iil. Haddaba arrintaasi waxa uu ku sheegay in daroonnada iyo gantaalada Iiraan ay noqon doonaan kuwa caawa sida roobkii ugu da'a gudaha dhulka la haysto. Sidoo kale saraakiil ay ka dhinteen dalkiisa, kuwaasi oo replacement ama kuwo kale lagu bedelay markiiba. Wuxuu sheegay in dowladdiisu ay markaasi samayn doonto wax caalamka ka yaabiya. Wuxuu sidoo kale caawa yidhi waxaan qariiradda ka tirtiri doonaa dowladdani gacan ku samayska ah. Haddaba wax yar kadib hadalkiisa waxaa dhacday arrin cajiiba. Arrin cajiiba ayaa ka dhacday magaalada Tehraan ee xarunta dalka Iiraan. Waxaa dhacday waxaa halkan ka muuqda oo ah guryahan burbursan, albaabadan fuuqsan iyo xaaladan isbarbaryaaca ah ee meesha ka muuqata oo ah gurigiisii, aayatullaha gurigiisii ayaa lagu dhuftay gantaallo, kuwaasi oo la sheegay in ay fuliyeen Israa'iiliyiinta. Intaa kuma ekeysiin ee sidoo kale waxaa la weeraray gurigiisa labaad. Laba guri ayuu lahaa baa layidhi, guriga labaadna waa la weeraray. Intaasi kadib ayatullaha hadda meel laguma sheego. Waxaase la sheegay in uusan markaasi weerarku u dhacayay uusan gurigiisa joogin oo uusan ku sugnayn. Sidoo kale waxaa la sheegay in hadda kooxaha Xuutiyiinta iyo Iiraan si isku mid ah ay u fasaxeen gantaaladooda balaastikada ah ayna ku dhacayaan gudaha Tel Aviv, siiriga markaasi la maqlayo ee dhinaca markaas digniinaha. Waynu arki doonaa bal awoodda Iiraan ay intaas u marayso oo ayatulahoodii u weynaana la sigay isaga laftiisa. Waayahay dalalka caalamka warbixino kala duwanaa ka soo baxay iyo aragtiyo ku saabsan arrimaha ka socda dhulka Bariga Dhexe, gaar ahaan Iiraan. Midowga Afrika aynu uga horreysiinana, Midowga Afrika waxaa walaac ka muujiyey xaaladda sii kordhaysa ee gobolka. Gudoomiyaha Midowga Afrika Maxamed Cali Yuusuf wuxuu walaac xoogan ka muujiyey wararka sheegaya in Israa'iil duqeymo ku geysatay gudaha dalkaasi, wuxuuna sheegay in colaad haatan aan loo baahnayn. Australia waxa ay sheegtay inay aada uga naxday kororka dagaalada ka socda dhulka Bariga Dhexe. Tani waxay halis dheeraada gelinaysaa xasiloonida gobolka markii ugu horreysay. Dhammaanteen waxaan fahamsanahay halista barnaamijka nuclearka gantaalada Iiraan. Waa hadal dhinac ka raran waa Australia. Shiinaha soo booday wuxuu yidhi wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha waxay cambaarisay xadgudubka madax bannaanida dhinaca dalka Iiraan. Faransiiska halkan kusoo xigsaday ninka lagu magacaabo Jean Noel Barrot oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee Faransiiska ayaa ku booriyay dhammaan dhinacyada inay ka fogaadaan xiisadda islamarkaasna xaaladda la dejiyo. Jarmalka oo weligiisba Israa'iili ahaa ayaa soo galay, wuxuu yidhi dowladda Jarmalka waxay si isdabajooga walaac uga muujinaysaa xaaladda gobolka, islamarkaasna waxa ay markaasi taageeraysaa Israa'iil oo xaq u leh inay difaacato amnigeeda. Waaya Indonesia waxa ay si adag u cambaaranaysaa weerarka Israa'iil ku qaaday Iiraan, taasina waa xadgudub ku saabsan dhinaca xuduudaha dalalka. Ireland ra-iisul wasaaraheeda Mr Martin wuxuu sheegay inuu aada ugu walaacsan yahay duqeymaha cirka ee lagu hayo Iiraan. Waxaan ku baaqayaa dhammaan dhinacyada in arrintani la xaliyo, wada hadaladina la sii wado. Wasiirka arrimaha dibadda ee Bakistan Isaaq Daar ayaa ku tilmaamay Mid xaqdarro ah weerarka lagu qaaday Iiraan. Waxaan si adag u dhaleeceynaynaa wararka ku saabsan in Iiraan la weeraray. Sidaa daraadeed Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ayaan garab taaganahay. Cumaan waxay sheegtay in wadahadalla la sii wado, islamarkaasna diyaar u tahay inay martigeliso wadahadallo dheeraada. Qatar waxay sidoo kale u cambaaraysay weerarka Israa'iil ay ku qaaday Iiraan. Qatar waxay aragtaa weerarkan inuu yahay mid ku xadgudub madax bannaanida amniga dhinaca dalkaasi, waxayna sheegtay in la joojiyo. Sacuudiga, Riyaad war ka soo baxay waxa uu muujiyey cambaareyn xoogan oo ku cambaareynayo gardarrada Israa'iil ay ku hayso Jamhuuriyadda walaalaheena Iiraan, ayay tiri markii ugu horreysay dowladda dalka Sacuudiga. Tani waxay xadgudub ku tahay wada noolaashaha iyo wadajirka caalamka, ayay tiri. Turkiga madaxweynaheeda wuxuu sheegay in Netanyahu gacanta laga xiro, islamarkaasna xabsi la dhigo maadaama uu waashay, sida Middle East ayay sheegayso, waana ninka uga hadalka kulul. Imaaraadka Carabta wuxuu yidhi xiisadda ha la qaboojiyo, ha la wada fadhiisto, saaxiibo iyo weliba nidaam wadajirana ha la sameeyo, ayuu yidhi. Marka arrimahaasaa ugu waaweyn caalamka. Aragtiyada Soomaaliya weli kama hadlin. Aad baad umahadsan tahay haddii halkan aad soo gaartay muuqaalka meel fog gaarsii.